Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkii ugu dambeeyey iyo warar deg deg oo ku soo kordhay ayaan qaybtan ku eegaynaa. Musiibo kale ayaa ummadda Alla ka badbaadiyey. Kooxda weerartay xeebta Liido waxaa la socday gaari ay saaran yihiin waxyaabaha qarxa oo laga hortegay balse aan qarxin. Waxaan sidoo kale eegi doonnaa wararkii ugu dambeeyey dhimashada oo korortay, shacabka oo laga cabsi qabo in maanta ay galaan Villa Soomaaliya, carada ay muujinayaan kacdoon weyn oo laga dareemaya caasimadda, iyo sidoo kale shacabka oo laamiyada caasimadda si weyn u gaaf wareegaya ayaan sidoo kale dul istaagi doonnaa. Waxaan eegi doonnaa qisooyinka xanuun kale ee laga diiwaan geliyey qaraxa, lamaanayaasha ku dhintay, gabar $1 ooy sadaqa u bixisa ku badbaaday, iyo uur ku taallo maanta ka taagan caasimadda Soomaaliya ayaan eegi doonnaa, iyo sidoo kale tirada hadda qiyaas ahaan ku soo korortay tiradii aynu hore u baahinay ayaan bidhaamin doonnaa. Sii gaadhsiiya daawadayaal muuqaalkan dadka Soomaaliyeed, una duceeya inta dhimatay in Jannatul Firdowsa uu Alla ka waraabiyo, inta dhaawacana inuu Ilaahay u boogadhayo oo uu bogsiiyo, ee kuwa ku fishilmay mas-uuliyadda ammaankii ay u dhaarteen, iyo sidoo kale ee kuwa markaas macaashka ku raadinayana inuu Ilaahay na dhaafiyo, iyagana u soo duceeya. Soo dhowaada. Gaari weyn ayay wateen kooxda qaraxa ee la galay xeebta Liido iyo hoteelka Beach View, sida markaas laamaha ammaankuba ay baahiyeen. Hoteelka bannaankiisa waxaa taagnaa gaari kooxda hubaysan ee gudaha u gala ay saarnaayeen. Gaarigaasi qarax ayaa ku xirnaa. Waxaa loogu tala galay markii xeebta iyo hoteelka gudihiisa ee lagu qarxiyey ka dagaalamaan dadka bannaanka u soo cararay laamiga xaggiisa soo aada inuu gaarigaa isku qarxiyo, laakiin nasiib wanaag ma qarxin oo saaka ayay laamaha amnigu qarxiyeen kadib markii ee gaariga xalay digniin laga bixiyey, dadkana laga kala ceeriyey, maadaama la gara waayey cidda wadatay iyo meesha uu yiloo qaldaneedba. Musiibadu intaasi waa ka badan lahayd, laakiin Alle ayaa ka badbaadiyey ummadda oo gaarigaasi ma uusan qarxin. Ujeedkuna wuxuu ahaa dadka xeebta, maadaama ninkan loo diray jaakadaha wato isku qarxiyey, dadka hoteelka ku jiran afarta ee dhagarqabe kale loo diray inay gudaha ka dagaalamaan. Dadka marka bannaanka u soo baxay ee doonaya inay hoteelka bannaankiisa u soo cararaan ama laamiga xaggiisa ayaa gaarigan loogu talagalay inuu isku qarxiyo, laakiin nasiib wanaag Allah ayaa ka badbaadiyey oo ma uusan qarxin, taasoo ka dhigan in arrintaas ay noqotay mid kale oo dhagar ay maleegayaan kooxdan. Wararkii ugu dambeeyey, dhimashada way korortay oo waxaa la soo warinayaa in dhimashadu laba ujibaarba ay korortay, inkastoo tirakoob rasmiya aan la samayn, haddana dad goobjoogayaal iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan leh ayaa ka sheekeeyey, waxaanay sheegeen in inta ay yaqaanaan ee dhimatay tobanee ay yihiin. Yacni hal qof hadduu 10 qof oo garanaya ay dhinteen, isweydii dadku meeqay noqon karaan? Waa su'aalaha taagan ee la isweydiinayo. Macluumaadka dheeraadka ee hadda soo baxaya ama laga helayo weerarkii ku bilowday qaraxyada ee xalay argagixisadu ku qaadeen xeebta Liido ayaa hadda u muuqanaya inay aad u badan yihiin. Weerarka dhacay xilli dad badan oo shacab ay ku sugnaayeen halkaas, maadaama ay ahayd maalin Jimco aba habeen Jimca ay markaasi bixayso, isla markaana xeebta xilligaasi loo aada nasiino, hawa beddelasho, dadku maadaama fasaxay yihiin, sidoo kale xilliyadaasi maadaama ay tahay xilliyo dhallinyaradu ay dalxiis iyo sidoo kale damaashaad ay aadaan. Wiilo dhallinyaro ah oo goobjoogayaal ahaa weerarkaana markaasi la kulmay, isla markaana xilliga uu dhacayay ku sugnaa xeebta Liido, xogo cusub ayay bixiyeen musiibada halkaasi ka dhacday, waxayna tilmaameen inay arkayeen ninka isqarxinaya ee beegsaday hoteelka shacabkii hortiisa ku sugnaa. Wiilkan waxau yidhi, aniga oo taagan ayuu qaraxu dhacay, indhahaygu waxay qabteen iyaga oo hoteelka sii gelaya. Nin ayaa sidoo kale iridda taagnaa, askariga ayaa ku soo cararay, kadibna wuu istaabtay, jaakad ayuu watay, waana isqarxiyey, uuradii iyo holicii ayaa indhaha iga galay, waana cararay. Wuxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay in dad badan ay ku dhammaadeen goobta, isla markaana ay in muddo ah waayeen gurmad.
Iyo gaadiid ee ka soo gaaraba. Meydad iyo dhaawacyo dhulka daadsan ayaa la arkay kadib weerarkan, waxaana markaasi muuqaalada laga helay goobta ay muujinayaan khasaare baaxad. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda waxaa lagu sheegay in dhagarqabayaashan ay ahaayeen shan xubnood lana soo afjaray. Dowladdu waxay shaaca ka qaaday shanta dagaalame ee weerarkan fuliyey inay ahaayeen markaas kuwa dhagarqabayaala oo lasoo afjaray weerarkooda. Dowladdu waxay sheegtay in laga hortegay gaari ay ka buuxaan walxaha qarxa oo la doonayey in shacabka lagu dhibaateeyo, lagu baabi'iyo. Weerarkan ayaa muujinaya sida Al-Shabaab ay xoogga u soo saareen caasimadda, waxaana dhowaan ay ka fuliyeen laba weerar oo isxigxigay, kaas oo mid ka mida lagu qaaday xabsiga dhexe, halka kan kale lagu beegsaday maqaayad ku taalla degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Wararkii ugu dambeeyey hadda waxay muujinayaan inay sii kordhayaan khasaaraha ka dhashay weerarkan xoogganaa ee xalay xeebta Liido ka dhacay. Weerarkan oo qaraxyo ku bilowday waxaa lagu beegsaday hoteelka Beach View. Inta la xaqiijiyey waxaa weerarkan ku naf waayey ee dad boqolaal gaaraya, dhaawacuna boqolaal kale ayuu gaaraya, wallow aan la helin tirakoob rasmiya, maadaama dadka qaar la duugay, ee qaar cisbitaallada ku jiraan, qaar meydadkoodii bannaanka yaallaan. Tirakoob rasmiya ma jiro, laakiin cisbitaal walba waxuu sheegay in 100 ilaa 50 ilaa 70 ilaa 200 tiro u dhexaysa uun la soo gaarsiinayey cisbitaallada ugu waaweyn magaalada Muqdisho. Dadka dhinta waxaa ku jiray qoysas iyo sidoo kale dad walaalo ah. Dowladda Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saarta waxay ku sheegtay in ciidanka ammaanku ay ka hor tageen soona afjareen. Haddaba magaalada Muqdisho maanta maalin madow ayay u tahay, shacabkuna quus ayay muujinayaan. Laamiyada waaweyn sida Maka Almukarama, ee laamiga 30-ka ama jidka 30-ka la yidhaahdo, iyo sidoo kale guud ahaan eriyadan Maka Almukarama, shacabku tarab tarab ayay u socdaan, quus ayay muujinayaan. Qof walba wejigiisa shacuur iyo kacsanaan ayaa ka muuqata dareenkiisa, maadaama musiibadana ay tahay mid saamayn ku yeelatay dhallinyaro badan, hooyooyin, waalidiin, carruur iyo ciroole intaba, taasoo ka dhigan in dhallinyaradu maanta ee wejigooda markaad qiimaysid ama suuraysatid aad dareemi kartid xanuunka ay gudaha ka dareemayaan oo aan bannaanka u soo bixi karin. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in dhallinyaradu ay maanta galaan Villa Soomaaliya carada ay muujinayaan awgeed, maadaama kuwii mas-uulka ka ahaa ay ku fashilmeen ammaankii dalka inay wax ka qabtaan waxna ka beddelaan. Argagixisadu sidaba waa argagixiso oo ma ahan wax markaas u turaya cid walba. Qof walba ayaa maanta muujinaya quus. Haddaba shalay shaladan qoyan oo jimco ahayd oy ka soo wareegata saacado kooban, iskooska Soobe bannaanbaxa ka dhacay. Waxaa loogu bannaanbaxayay Ismaaciil Haniya oo lagu dilay Tahraan, Masar, aan idhahdee Iiraan. Maantay shacabkan bannaanbaxaya ma muujin doonaan tiyoo kale maanta oo kacdoonkoodu ma xoogaysan doonaa? Sidoo kale saad la socotaan, maalin ka hor waxaa loo bannaanbaxaya, Allah u naxariistay, Sheekh Ismaaciil Xidig oo laga sheegay kitaabaduu qoray wax laga sheegay oo kumanaan kun oo shacab isku soo baxeen oo culummo iyo caami isugu jira. Sidaasoo kale maanta ma la muujin doonaa, maadaama wiilal cadcad ay maanta sida xaskushi loo duugay, taasoo ka dhigan in fariin looga baahan yahay madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, taliyaasha ciidamada, wasiirkii amniga, midkii gaashaandhigga, taliyii nabad sugidda, taliyii booliis? Cid ka hadasha ma jirto ilaa iyo hadda. Intaasoo mas-uul oo dalkan madax u haba mas-uuliyiin ah, cid ka hadashay ma jirto haba yaraatee. Qorshaha khawaariijtu waxa uu ahaa inay dilaan ugu yaraan 1000 qof ayay rabeen, laakiin gaarigan hadda qaraxyadu ay ka soo buuxiyeen ayaana ka mid ahaa waxyaabihii ay maleegeen. Waxay markaasi weerarkooda ku soo qaadeen xilli jimca. Xilligaas jimcada waxay u arkaan dad badan inay isku imaan karaan. Meeshay la beegsadeenna waa meel ay u arkeen in laysugu tegi karo, yacni in laysugu imaan karo, iyadoo jimco ah, xeebtii Liida ay tahay, habeen ay tahay. Waa xilligay ugu tala galeen dhallinyaro Soomaaliyeed oo badan oo mustaqbal leh inay dunida dhaafiyaan.
Iyagoo aan mir lahayn oo indho iyo dhego lahayn ayay isku qarxinayaan oy gelayaan. Haddaba goobta uu weerarku ka dhacay waxay ahayd meel bannaan ah oo xeebta dhul simana oo aan goob lagu gabbado lahayn. Wayna og yihiin meeshaas inay tahay meelaan lahayn goob lagu gabbado. Sidaan xogta ku helay, dadka xeebta jiifa ee sawiradooda la faafiye dhammaantood ma wada geeriyoon, oo waxay isugu jireen dad dhintay, qaar dhaawaca, qaar xabadda ka gabanaya, qaar argagaxay oo miir daboolmay oo miirkii ka tegey oo iska yaalla xeebta oo xabadna aysan ku dhicin ama qarax uusan ku dhicin. Ee marka la fiiriyo tirada xasuuqa cadowga damacsanaa oo ahayd geeri la eg marka la isku daro kii Sooboo kale, ma u suuro gelin oo waxa markaas ee laga fishilaya baabuurta ay wateen iyo sidoo kale qorshihay maleegayeen. Taasi waxay ka dhigan tahay inay dhaceen isku dayo, inay dhaceen ajandayaal ayagu soo maleegeen, aragtidooduna ay ahayd inay intaasoo qof ay markaasi xasuuq u geystaan. Dhacdooyinka marka laga diwaan geliyey waxaa ku dhintay dad walaalo ah, waxaa ku dhintay qoysas, waxaa ku dhintay dad qurbaha ka yimid oo Muqdisho u yimid inay dadkooda ee markaas farxad kula qaataan xeebta Liido oo guud ahaanba ku dhintayba. Dhacdooyinka marka la diwaan geliyey ee waxaa ka mida aba ku jira, Allah u naxariisto, laba wiiloo walaalo lagu kala magacaabo Cali Muuse Shiicow iyo Maxamed Muuse Shiicow. Waxay ahaayeen walaalo xalay ka mid noqday dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku shahiiday xeebta Liido. Allah u naxariisto. Waxaa sidoo kale ku jiray ee lamaane nolosha ku midoobay, farxad ku qaadanaya xeebta oo iyaguna qoys ahaa kuna dhintay weerarkan. Waxaa sidoo kale ku jiray wiil lagu magacaabo Bashiir Shaaciye oo ahaa samafale iyo saxafi, ee xaaskiisa oo qurbaha ka timid ayuu xeebta wakhti kula qaadanayay, balse nasiib darro qaraxii ayaa haleelay oo gabadhii waa geeriyootay, isaguna waa dhaawac oo cisbitaalka ayuu ku jiraa hadda. Wuxuu yidhi marka fariin uu ku qoray boggiisa Facebooka: "Anigu waan fiicanahay jir ahaan, balse qalbi ahaan ayaa xanuun iyo murugo, walwel iyo nolol ciriiri ah dareemayaa, waana geeridii xaaskaygii anagoo faraxsan ilbiriqsi aan farxaddaydii ku waayey. Dhaawacayga," waxau yidhi, "jismigayga soo gaaray waxaa iiga xanuun badan kan qalbiga iyo maskaxda ee ku dambay doona intaan noolahay. U soo duceeya ee marwadaydii ood ku geeriyoota qaraxan," ayuu yidhi Bashiir Shaaciye. Allah u naxariisto marwadiisa. Sidoo kale dadka sheekooyinka naxdintale laga diiwaan geliyey, gabar ayaa waxay ku badbaaday $1 oo sadaq ahaan ay ula baxday, taas oo Alla waafajiyey in markaasi ay ku badbaado. Haddaba dhacdooyinka la diiwaan geliyey ayay qayb ka tahay oo iyadana u muuqanaya in sadaqadu ay tahay waxyaabaha ugu wanaagsan ee qofka uu la bixi karo. Gabadha waxay tidhi: "Intaan qaraxu dhicin ayaa anigoo dhowr hablooda, dad badanna markaasi nagu dhow yihiin, ayna soo dul istaagtay islaan aba hooyo waayeela. Dabadeed waxaan arkay duruufta iyo diifta ka muuqatay hooyadan, ee kadibna intaan u naxay ayaan ka markaasi codsaday ee islaantan inay ii sheegto numbarkeeda si aan $1 ugu diro. Islaanta waxay ii sheegtay inaysan numbar haysan. Si aan uga soo saaro lacagta waxaan ka kacay kursigii aan ku fadhiyey, waxaan u kacay meherad aan ka fogeyn halka aan fadhiyey si aan hooyada ee markaasi sadaqadii weydiisataan u siiyo. Markii aanu cabbaar sii soconnay aniga iyo hooyadii maskiinta ahayd, meheraddiina aanu tagnay, waxa aan uga saaray moobeelkayga lacagtii. Markii gacantaan ka saaray ee aan is idhi laabo, waxa mar kaliya isqabsaday qiiq qarax aan waxba arki karin aba arki waayey. Aniga iyo hooyadii maskiinta ahayd oo iyadana argagaxday ayaa ku dhacnay derbigii meheraddii aan markaasi ka soo baxnay. Cabbaar markaan dhulka jiifnay waanu kacnay labadiiba. Waxaan markaasi uunu eegnay hortaynii, waxaaba daadsan dadkii aan ka soo akacay oo ay ku jiraan saddexdii hablood ee ila fadhiya, dhammaantoodna way wada geeriyoodeen. Ilaahay ha u naxariisto gabadhaas, sadaqadaasay la baxday ayay ku badbaaday. Sadaqaduna waxyaabaa in lala baxo ugu wanaagsan ayay qayb ka tahay arrintaasi. Marka waa qisooyinka xanuunka leh ee laga diwaan geliyey. Dhinaca kale markaynu eegno dadka shacabka, iyaga naftirkooda mas-uuliyad ayaa saaran. Mas-uuliyaddaasi saaran inay gutaanna waajib ayay ku tahay. Ujeedka ugu weyn argagixisadu ay leeyihiin qowlaysatada ee Al-Shabaab waa inay caalamka u muujiyaan inay weli wax hallay karaan. Si ay taas u muujiyaan daraaddeedna waxay laynayaan shacab u badan dhallinyaro oo aan carruurta waxba dhaamin oo aan xasuuso karin wixii ay markaasi shala dhacoo dhan. Cid moog ma jirto inay dowladdu dagaal kula jirto argagixisada, haba iska markaasi habacba ha jiro oo fishil amni ha jiro, laakiin labadii sano lasoo dhaafay in la baday ciil ay u qabaan ummadda Soomaaliyeed way cadda. Qaacidada koowaad ee amnigu qofka inuu dadaalo waa wax fiican, taasoo ka dhigan in suurtagalay tahay in argagixisadu meel walba ay joogaan ay aaminsan yihiin maanta inay ka aargudo karaan cid walba oo Soomaaliyeed ama qof walba oo Soomaaliyeed oo ay u arkaan in uu nool yahayba. Sababtay tahay ninka inta lagu soo xidhxidhay ee gobol baabuur la soo saaray, dabadeed Muqdisho la keenay, la yidhi meesha kuugu dhow ee aad isku qarxi kartid waa xeebta Liido oo dad badan ayaa jooga. Bal isweydii, ninkaas ma miir qabaa, ma fayow yahay? Isweydii. Dhagarta iyo sidoo kale dhibaatada ay maleegayaan ma ahan mid la dhayalsan karo, mid la yaraysan karo. Sidoo kale waxaa soo baxaya in ay jiraan aba in la ogaa qaraxan markii horeba, maadaama digniino laga bixiyey muddo 6 maalmooda la yidhi digniintaas ha la qabo, 6daas maalmood gudahooda ayaa laga yaabaa inay ku fuliyaan. Fariimihii la diray 24 saac iyadoon ka soo wareegin ayuu dhaca qaraxii. Dowladda Soomaaliya mas-uuliyad ayaa saaran. Madaxweyne Xasan Sheekh isaga waan ognahay in mas-uuliyad ay saaran tahay. Shalay sidii uu ugu doodayay in kuwa dayacay ammaanka shacabka in lala xisaabtamo oo mas-uuliyad ama xilka qaadis lagu sameeyo, siduu ugu doodayay ayaa maantana looga baahan yahay. Sababtay tahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shalay markii uu shacabka ahaa, qaraxyadii dhacayay, dhibaatadii taagneed, wuxuu ka mid ahaa dadka ku doodaya in la helo accountability, mas-uuliyad cid qaadata dadka dhibka geysanaya. Dooddiisu sidaas ayay ahayd. Bal codkiisa aynu i yar dhegaysanno madaxweynuhu markii uu shacabka ahaa iyo maanta fariinta hor taalla ee uga baahan inuu ka jawaabo.
Soomaaliya dad ku dhow inay inta dhimato ee qofna aanan waxba laga weydiinin oo hawshay caadi iska ahaato. Su-aashaas waxaa rabaa xukuumadda maxaa uga tala ah? Weli maynaan arkin qof mas-uuliyaddaas qaaday oo mas-uuliyaddii amni ee dadkaas ka saareed intuu ka soo bixi waayey ama xil looga qaaday ama su'aal lagu weydiiyey oo accountable u noqday xilkiisa uu gudan waayo. Mas-uuliyad in qofka xilka loo dhiibaya iyo mas-uuliyadda loo dhiibay mustawa doonta ha ahaatee wax laga weydiiyo. Dalkeenna amuuraha amniga waxaa ka dhacay waxyaabo aad u waaweyn. Wasiiro dowladda ka tirsan oo muhiim ah ayaa hal goob lagu dilay hal subax. Xildhibaano ayaa hoteelkii iyo hoygii ay deganaayeen inta loogu tegayaa lagu laayay. Arday muxuu ahaa dowladdu ay isku keentay oo waxbarasho ay u qaadaysa ayaa maalintii ugu dambeysay 100 ku dhowaada ayaa la dilay. Intaasoo dhan annagu maanan arkin. Dabcan qaar xukuumaddaada way ka horreeyeen, qaarna shilalkaas iyo kuwo kaloo badan, qaarna intii xukuumaddaadu jirta ay yidhahdeen. Weli maynaan arkin qof mas-uuliyaddaas qaaday oo mas-uuliyaddii amni ee dadkaas ka saareed intuu ka soo bixi waayey ama xil looga qaaday ama su'aal lagu weydiiyey oo accountable u noqday xilkiisa uu gudan waayo. Adduunyada qarniga 21aadna maanta waxaan maraynaa natural disaster inta dhaco nin in la yidhaahdo kama diyaar garoobin oo xilka looga qaado. 100 qofoodoo Soomaaliya dad ku dhow inay inta dhimato ee qofna aanan waxba laga weydiinin oo hawshay caadi iska ahaato. Su-aashaas waxaa rabaa xukuumadda maxaa uga tala ah? Midda labaad, ciidanka
Internet Plus.
Waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdii Sheekh Shariif, xukuumaddii Cabdiweli Cali Gaas, markuu ra'iisul wasaaraha ahaa, su'aalihii uu weydiinayay ayay qayb ka ahayd mas-uuliyadda iyo qofka in lala xisaabtamo. Su'aashaas maanta waxay hor taallaa madaxweynaha Soomaaliya. Yaa xilka looga qaadaya mas-uuliyad darrada dhacday? Yaa lagu ciqaabayaa? Yaa tallaabo looga qaadayaa? Go'aanada hor yaalla ayay maanta qayb ka tahay. Sababto ay tahay Shay ama ficil markii uu dhaco sabab ayuu ku yimaadaa, sabab kasta ha noqoto. Dalkan nin baa u dhaartay, way dhici kartaa waxyaabaha qaar in la yidhaahdo si kaley ku dhaceen, laakiin waa in la helaa qof lagula xisaabtamo. Hadday amni tahay, hadday jagboontiyada tahay, haddii madaxweyne tahay, ra'iisul wasaare, wasiir, taliye ciidan, taliye degmo, waa in la helaa mas'uuliyad. Waad mahadsantiin daawadayaal, wixii ku soo kordha dib aan ka eegaynaa.